Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa salama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1446-kii hijriga, bisha Shacbaanna ay tahay 25. Waxaynu insha allahu gelaynaa bacdu alas'ila oo ay bacdulikhwa soo codsadeen, baynu insha allahu tacaala aynu ka jawaabi doonnaa, Ilaahay intuu inooga fudaydiyo. Marka tafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn sheikha waan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga uu inoo soo huray, jazaahu allahu khayran. Su-aasha koowaad sheekh, saa'ilku waxa uu leeyahay: sheekh, waxaad noo faa'iideysaa sida loo baran karo fanniga usuul fiqiga iyo kutubta sida ay u kala nafci badan yihiin marka loo eego ardayga bilowga ah. Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Fanniga usuulku wuxuu ka mid yahay min culuumi alwasaa'il, cilmiyada wasaa'isha buu ka mid yahay. Culumta waxaa loo qaybiyaa wasaa'il iyo maqaasid. Marka culuum alwasaa'il buu soo gelayaa isaga iyo culumta carabiyada iyo mustalaxulxadiidka, funuuntaasoo dhami waa min culuumi alwasaa'il. Adilada sidii loo fahmi lahaa baanu ka qayb qaadanaya. Ashyaa badan oo ka midna waxay ka mid tahay culumta carabiyada wax laga soo qaatay, qaybo ka midana adilada ayaa marka laga faa'iidaystay iyo cilmiga ictiqaadka waxa xujada noqonaya waxaan xujada noqonayn, iyo adilada sharciga ah wax laga qaatay, mid walba waa leeyihi. Marka ruuxa taalibulcilmiga ah waa u baahan yahay fanniga usuul fiqiga. Fanni walba marka la bilaabaayo waxaa laga bilaabaa kutubta mukhtasaraadka ee koobkooban baa laga bilaabaa. Marka rasaa'isha yaryar ee mukhtasaraadka ah ayaa laga bilaabaa, sida waxa weeye waraqaadka iyo kutubta kale ee la midka ah ee mabaadi'dii fanniga sheegaysa. Bacda dalik baa kutubaha kale ka koreeyana yacni marka loo sii gudbaa. Risaalo Sacdi qoray oo marka iyaduna kooban waa jirtaa, oo marka iyaduna mukhtasar yacni ah. Laakiin waxaa ugu tadaawul badnaa rasaa'ishaa yaryar ee koob kooban waraqaadka oo Imaam Alxaramayn raximahu llahu u alifay. Shuruuxo kala duwanna way leedahay qadiiman wa xadiisan. Bacdulxawaashi oo la saarayna waa jiraan. Nadmiye waa loo rogo, waa la nadmiyey. Xataa culammada Xanaabilada qaarkood waxay sameeyeen inay markaa waafajiyeen waraqaadka madhabka Xanaabilada, oo waxaa jirta risaale la yidhahdo Xambaliyatul Waraqaat, waraqaadka oo namadkii Xanaabilada la waafajiyey, inta kale sideeda loo daayey. Masaa'ishay isku khilaafsan yihiin Xanaabile iyo Shaaficiyo ayaa markaysa markaa yacni xambaliyadii la waafajiyey, markaase Xambaliyatul Waraqaat lagu itlaaqay. Calaa kulli xaal, culamo badani taasay ka bilaabaan, waana mufiida, shuruuxdeedana waa lala daalacanayaa, nadmiga Camriidigu qofka waa anfacaya. Bacda dalik risaalo kaloo ka yaro ballaadhan, ama tashiilka ha noqoto, Altashiil ilaa cilmi alusuul, ama ha noqoto waxa weeye Alusuul min cilmi alusuul yani Licuthaymiin, yani kutubaha caynkaasaa lagu xigsiinaya. Bacda dalik kutubta wasadka ee dhexdhexaadkaa loo gudbayaa, sida marka Imtaacu alcuquul iyo kuwa lamidka ah. Marka tadriijiyan baa loo socdaa, wax walbana waxaa laga bilaabaa xagga hoosaa laga bilaabaa. Ruuxu haddaanu markaa ka bilaabin fanni kastaba halka ugu hooseysa, haddaanu ka bilaabin, yacni asaaskiisu ma dhismayo. Waxaa loo baahan yahay in laga bilaabo asaaska, laga bilaabo hoos. Ya waxaa la yidhaahdaa mukhtasaraadkaas qofka markaa sugaa, kutubta kale ee ka sii waaweynna hadhow waa sugi karaa. Laakiin qofkan mukhtasaraadkii marka hore aan yacni sugin oo si fiican u baran, waxay noqonaysaa kutubta kalena waa ku adkaanayaan, waayo seeskii hoosaanu ka dhisnayn. Haangun baa laga tolaa baa layidhi, gurigana dee asaaskaa laga soo dhisaa, seeska hoose waa in la qodaa. Marka asaaskii wax ku binaysnaayeen waa mukhtasaraadka koob kooban weeye. Si tadriijiyana ayaa jaranjaradana loo raacayaa, yacni shay-an fa shay-an. Waa ikhtisaarin karaa qofku, laakiin waxa weye marka hore kutub, yacni marka hore asaaska hoose ah Oo mukhtasar ah, kutub wasad oo dhexdhexaada, kutubta markaysa markaa kale ee kasii ballaadhan ee marka waxa weyan yani fanigii lagu kulminayo, lagu soo ururinayo, inuu u gudbo, yacni sida marka waxawan alfiyooyinka yani baabka laga alifay marka loo gudbo, ama ha noqoto markaysa marka waxawan yani alfiyada Birmaawiga, ama ha noqoto alfiyada Maraaqiga, ama ha noqoto Alkowkab Asaatic Lisiyuuti, oo isagu laakiin xoogaa badan oo 1500 oo beyt ku dhow. Kuwaasaa markaa loo gudbaya. Wixii ka dambeeya qofku iska taalacanayaa kutubta fanniga ee ballaaran. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran sheekhana wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: maxaa farqi u dhexeeya iraada qadariya iyo iraada alsharciya? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, iraada sharciya iyo iraada qadariya waa mas'ale ictiqaadiya oo ictiqaadka ku saabsan, masale fiqhiya ma aha. Waxaanay ku saabsan tahay iraadada Ilaahay lagu sifaynaayo bay ku saabsan tahay. Nusuustana waa ku soo aroortay in Allah iraade isku sifeeyey, nebigiisuna calayhi asalaatu wasalaam uu Allah ku sifeeyey inuu Allah iraada u sugan tahay, Allahna wax doono. Marka iraadada Allah isku sifeeyey, rasuulkiisuna sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifaynayaa, waxay u qaybsantaa laba nooc, laba qaybood: iraadatun sharciya iyo iraadatun qadariya. Labada noocba nusuusta waa ku yimaadeen, mislu qowlihi tacaala: inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, wa iraada qadariya, facaalu lima yuriid wa iraada qadariya. Nusuusaha badankooda iraadada ku soo arooray waxay u badan tahay iraada qadariya, waana tan la macno ah mashii'ada la macno ah. Mashii'adu nusuusta waxay ugu timi iyadoo loo jeedo qadariya bes, sharciya uma soo aroorin, qadariya u soo aroortay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, yacni waa mashii'a, waa qadariya. Marka iraadada qadariga ah bay la mid tahay. Iraadada sharciga waa jirtaa, nusuustana waa ku timi qur'aan iyo xadiisba. Waxaa ka mid ah iraadada sharciyada ah: yuriidu Allahu an yatuuba calaykum, Allah wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Yacni looma jeedo iraada qadariya, waayo haddii iraada qadariya looga jeedi lahaa, yacni waxa weeye dhammaan waa ka wada toobad aqbali lahaa. Hadda maaragta, marka iraada sharciya loo jeedaa, iraada sharciya ayaa looga jeedaa. Waxaa ka mid a iraadada sharciga ah xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa ku sugan: qad aradtu minka ahwana min dalik anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a. Waxaa ku soo aroortay xadiiska saxiixa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii mushrig ahaa buu Ilaahay aakhire wuxuu ku yidhaahdaa: haddaad arlada iyo waxa ku suganba ay kuu sugnaan lahayd, cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa haa. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhahdaa: qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa doonay wax sidaa ka sahlan ayaan kaa doonay. Aradtu minka anlaa tushrika bii shay'an, inaad ii shariig yeelin baan kaa doonay. Fa abayta ilaa an tushrika bii shay'a. Iraadada waxaa loo jeeda iraada sharciya loo jeeda, waayo iraada qadariya haddii looga jeedi lahaa dee ma baaqateen. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Marka iraadada sharciga iyo iraadada qadariga labada nusuusta waa ku timi. Iraadada sharciga waxay la macno tahay maxabada iyo jacaylka iyo raalli ahaanshaha ayay markaa islaazimayaan. Iraadada sharciga ahi waxay islaazimayaan maxabada iyo raalli ahaanshaha, oo wax kastoo Ilaahay sharci ahaan uu u doonay waana ka raalli yahay waana jecel yahay. Laakiin wax kastoo Ilaahay qadar ahaan u doonay Ilaahay kama wada raalli ahaa. Ee waxa uu qadar ahaan u doonay waxay u qaybsamaan wuxuu ka raalli yahay oo jecel yahay, ka iimaani almu'miniin wa taacati almutiiciin. Wuxuu jecel yahay oo ka raalli yahay weeye. Cidda mu'miniinta inay iimaanka la timaaddo, cidda mutiiciinta inay taacada la timaaddo, inay wanaagga la yimaadaan oo sameeyaan, waa wuxuu Allah ka raalli yahay oo jecel yahay. Haddana waxa weeye ciddii iimaan ku dhimatay iyo taaco inay iimaanka iyo taacada ay la yimaadaan siduu sharci ahaan uga doonay ayuu qadar ahaanna uu Ilaahay u doonay inay dhacdo. Oo way isu waafaqeen iraadadii sharciga ahayd iyo tii qadariga ahaydba nisbada qofka muuminka mutiic ah. Laakiin qofkii gaalka ahaa way kala tageen, oo wuxuu Ilaahay sharci ahaan uga doonayey ficlan ulama iman. Yacni markaa gaalkii caasigii markuu cisyaanka samaynaayo, cisyaankaa yacni markaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maaha, wuxuu sharci ahaan u doonayena maaha. Yacni markaa qadar ahaan Ilaahay wuxuu u doonay inuu cisyaankaa iyo kufrigaa iyo xumaantaa la yimaado, Iyadoo Ilaahay ka doonaayey beddelkeeda inuu taaca la yimaadiyo iimaan uu la yimaado. Haakada. Marka waxay ku kala duwan yihiin khulaasada hadalku, iraadada sharciga ahi iyo raalli ahaanshuhu way islaazimayaan, laakiin iraadada qadariga ah iyo raalli ahaanshaha Ilaahay islaazimi maayaan. Ee wuxuu Ilaahay ka raalli yahay ee waxaanu ka raalli ahayn, wuxuu jecel yahay waxaanu jeclayn, mid walba qadarhaan inuu doonaa waa dhacdaa. Waa farqi. Farqi labaad, waxay ku kala duwan yihiin iraadada qadariga ahi waa laazimat alwuquuc. Wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa, muraadaadka uu Ilaahay qadar ahaan u doonaa waa laazimat alwuquuc oo ilaaba ilaa waa dhacayaan. Laakiin wuxuu Ilaahay sharci ahaan u doonaa inay dhacdiyo inaynay dhicin mid walba waa dhici kartaa, mid walba waa dhici kartaa. Oo dadkoo dhan inay iimaan iyo taaca la yimaadaan Ilaahay sharci ahaan waa uga doonay oo waa ka dalbo, waa amray, waana ku kallifay. Laakiin qadar ahaan bacdigoodunbuu u doonay inay iimaanka iyo taacadii la yimaadaan. Marka farqiga labadii ku kala duwan yahina waxay tahay, yacni markaa shayga uu Ilaahay sharci ahaan u doonaa ilaaba ilaa inuu dhaco ma aha, ee inuu dhiciyo inaanu dhicin mid walba waa dhici kartaa, laakiin ma wada dhacaayo. Yacni markaa wax kasta uu Ilaahay sharci ahaan u doonay, laakiin wax kasta uu Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa dhacayaan, mana baaqanayaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha taa ku xigta waxay sheegaysaa a'immadii salafku waxay idlaaqi jireen qofka yidhaahda qur-aanku waa makhluuq waa gaal, kufrigaasi ma akbar baa mise waa asqar? Haddii uuse akbar yahay, qofkii yidhaahda sidaa ma lagu xukminaya kufri akbar tacyiinan? Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay masalada ku saabsan a'immadii salafku inay odhan jireen man qaala alqur'aanu makhluuqun faqad kafar, ee kufrigaas ma akbar ba mise waa asqar? Haddii la yidhaahdo waa akbar, cid kasta oo tidhaahda qur'aanku waa makhluuq ma lagu gaalnimo xukminayaa kufri akbara tacyiinan? Jawaabtu waxay tahay, marka koowaad way jirtaa a'immadii salafku inay markaa itlaaqi jireen man qaala alqur'aanu makhluuq fa huwa kaafir iyo faqad kafar. Aqwaal badan bay ku yidhaahdeen, waa hadallo badan oo a'immadu ay odhan jireen, oo Imaamu Shaaficina uu yidhi, Imaam Sufyaan Athawri uu yidhi, Imaam Cabdullahi Almubaarak uu yidhi, Imaam Axmed uu yidhi. Yacni marka a'immo badan marka ay yidhaahdeen oo itlaaqeen. A'immada sidaa cabbirayna ay fara badan yihiin. Ee kufrigana waxay uga jeedeen kufri akbar ay uga jeedeen, waxaana caddaynaya hadalladooda ayaa caddaynaya, oo qaarkood ay odhanayeen, yacni markaa ruuxa yidhaahda man qaala alqur'aanu makhluuq fa huwa kaafir, yacni markaa qaarkood ay ku dareen xalaalu dam ay xataa raaciyeen. A'immada qaarkood xataa saa ay cabireen. Waxaa ka mid ah a'immada markaa sidaa cabiray alimaam Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: man zacama ana qowla Allahi caza wajalla ya Muusa inahu ana allahu alcaziizu alxakiim makhluuq fahuwa kaafirun zindiiqun xalaalun damuh. Waa gaal dhiiggiisu xalaal yahay qofka yidhahda yaa Muusa inahu ana allahu alcaziizu alxakiim waa makhluuq. Waxay qaarkood cabbireen waa zindiiq, yacni waa qof markaa miladii ka baxay oo bimacnaa munaafiq ah, sharcigii inkiray, sida uu ka cabbiray Cabdullahi Mubaarak oo uu yidhi man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa zindiiq. Zindiiqna waxaa loo jeeday bimacnaa waa munaafiq. Qaarkood waxay cabbireen oo gaadhsiiyeen qofka gaalnimadiisa xataa ka shakiyaa ayaaba gaal ah. Waxaa ka mida markaa alimaam Sufyaan bnu Cuyayna oo ka mida mashaaikhdii Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamu Allahi caza wajal, man qaala makhluuqun fahuwa kaafirun, waman shaka fii kufrihi fahuwa kaafirun. Yani waxa weeyaan ruux xataa gaalnimadiisa ka shakiyaa gaala buu yidhi. Yani saasuu ka cabbiray, uu ka tilmaamay. Waxay ka cabbireen a'immada qaarkood yacni hadallo markaa taa ka sii sariixsan. Aqwaasha aynu soo naqlinay dhammaan waxay ku yaalliin Assunna licabdillahi bni Imaam Axmed, kitaabu sunna ou alifay ayaa soo naqlinaya aqwaasha iyo aqwaal kaleba. Waa yahay, yacni kitaabka ictiqaadkaa ee Abu Zurcat Araazi ay qoreen iyaguna waxay tilmaamayaan faqad kafara kufran yanqulu can ilmilla. A'immada qaar waxay ka cabireen faqad kafara kufra ridda. Marka idan Yani waxa weeye, yani markaa tahay kufriga ay sheegayeen a'immadu wuxuu ahaa kufri akbara ee asghar ma ahayn. Taas waa qodob. A'immada hadalladan laga soo naqliyeyna waxaa ka mida Imaamu Shaafici baa ka mida, Imaam Axmed baa ka mida, Imaam Leyth ibnu Sacdin baa ka mida, Imaam Sufyaan ibnu Cuyayna ka mida, alimaam Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa ka mida. A'immo badan baa markaa sidaa cabiray oo markaysaga markaa sheegay, bacdi ka midana hadalladoodii aynu tusaalaynay. Kufrigaasna waa akbar, asqar maaha. Waa jiraan bacdu alculamaa oo yidhi kufriga waxaa lagu xambaarayaa kufri asqara, waana sida Bayhaqi uu maray. Yani alimaam Nawawi laftiisuna uu ictimaaday isagoo hadalka Bayhaqi soo naqlinaya. Wuxuu ku soo naqlinayaa kitaabka Sharxulmuhadabka Almajmuuc, awalka kitaab asalaa inuu ahaa baan jeclahay meeshuu ku soo naqlinayo. Wuxuu odhanayaa see loo kulminayaa inay markaa a'immadii yidhaahdeen qofka yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal, iyo in markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal ama a'immada qaarkood ay ku daba tukadeen khulafadii Cabbaasiyiinta ee qabay inuu qur'aanku makhluuq yahay, naxwa haada. Kole waqti hore ay ugu dambaysay, laakiin hadal yani markaa noocaasa ayuu tilmaamayey. Dabeedna uu lahaa marka waxa weeye waxaa marka Bayhaqi iyo culamo kale ku xambaareen in kufrigaa looga jeedo kufri kufrun duuna kufrin ama kufri asghar in laga tilmaamayo. Laakiin saxiixu waxay tahay sida hadallada a'immada qaarkood ka cad in markaa kufrigaasi uu yahay kufri akbara inuu yahay. Waxaana caddaynaya culamada ka cabiraya kufri ridda ama ka cabiraya kufrun yanqulu can milla ama ka cabiraya waa kaafir xalaalu dam, ama markaysa markaa waxaan yani qofka kufrigiisa ka shakiyaaba kaafira odhanaya, iyo hadallada la midkaa ayaa caddaynaya kufriga in akbar uga jeedeen. Iyo a'immada qaarkood inay yidhahdeen qofka xataa ku daba tukadaa salaadda waa soo celinaya, salaaddii kama asixin. Ay yidhahdeen xataa markaa jumciya jamacatoona laguma daba tukanayo. Cidda saa tidhina waxaa ka mid ah ee tidhi markaa laguma daba tukanaayo Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ah. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ah. Waayahay, waxaa biray Imaam Axmed Ibnu Xanbal: man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa cindana kaafir, liana alqur'aana min cilmi illahi caza wajal wa fiihi asmaa'u llahi caza wajal. Yani saasuu odhanaya. Inankiisaana ka soo wariyey Cabdullahi bnu Imaam Axmed, kitaabkiisa Assunna ayuu kaga soo wariyey. Waxaanuu yidhi, wa qaala ayضa: man qaala daka alqawla laa yusallaa khalfahu aljumuca walaa hayruha, fain sulliya khalfahu acaada asalaa. Marka haddaba inuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal ku daba tukaday khulafadii Cabbaasiyiinta ee ictiqaadkaa qabay ee dadka ku khasbaayey ee ugu yeedhaayey iyo tan see laysula fahmayaa? Waxaa laysula fahmayaa in la yidhaahdo tanna waxay ahayd xukunka itlaaqa ah, taasina waxay ahayd tacyiinka markay noqotay inuu iyaga markaa u qabay in markaa waxa arrinkan lagu kediyey oo loogu cudurdaarayo garashawaaga aynay waxba garanayn, jahalada yihiin, iyagiina marka aynay ahayn dad markaysaga cilmi leh oo arrinkii garanayay, laguna kediyey. Marka jahligu ugu cudray oo kaga baajiyey kufriga, dabeedna markaasoo asalkii uu istisxaabay. Sidaas waa sida markaysa markaa tilmaamayaan a'immada qaarkood ay markaa ku tawjiihinayaan, labada hadalna ku kulminayaan. Labada hadalna way iswaafaqayaan oo qof baa dee kufri ku dhici kara, kufrigaasna wax loogu cuduro oo lagaga baajiyo in lagu xukumo meesha ay taallo oo loo helayo, dabeedna markaasaan kufrigii lagu xukumay isagoo haddana kufri ku dhacay oo ficil ama odhah ama ictiqaad kufri ah isagoo ku dhacay ayaa haddana la gaalaysiinaya, yani fii bacdi alaxyaan. Marka waxa weeye taas yada aawadeed ayaa marka waxa ay ugu cudreen, ayay marka a'immada marka ay ugu cudreen Imaam Axmed Ibnu Xanbal, uuna u qabay inay ahaayeen marka waxa markaa islaamnimadii inay u baaqi tahay, alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, oo marka waxa weye asalkii loo istisxaabay, asalkii islaamnimada. Marka saas aawadeed kufrigaasi akbar buu ahaa. Haddaba arrinka ku saabsan mucayankii ku dhacay kufrigaas ma lagu xukumayaa kufri akbara oo gaal weeye ma la odhanayaa tacyiinan? Jawaabtu waxay tahay mucayankii ictiqaadka noocaasa ku dhacay lama gaalaysiinaayo ila bacda istiifaa'i shuruudi wa intifaa'i almawaanic, shuruuddoo dhammaystirantay oo mawaanicdu wada maqan tahay mooyaane, haddii kale laguma xukumayo inuu gaal yahay oo lama gaalaysiinaayo. Waa in shuruuddii dhammaystirantahay.
Shuruuddana waxaa markaa ka mida waa in arrinkani marka uu yahay arrin waxa weeye markaa dee biqasdin wa macrifa ku dhacay, waa inuu garanayo, waa inuu marka waxa weeye u qastay oo khata iyo sabqulisaan iyo wax la mida aynay ahayn, waa in ikraah iyo markaysa ashyaada ay ka maran tahay, waa in ta'awul ay ka maran tahay uu wax awilanayay oo loogu cudri karo. Macnaheeduna maaha jahli kasta waa loogu cudri karaa, laakiin bacduljahli ayaa qofka loogu cudri karaa oo gaalnimadii laga baajin karaa ama fisqigii laga baajin karaa, inuu markaysa markaa faasiq yahay ama inuu kaafir yahay lagaga baajin karaa. Aan lagu xukumayn isagoo marka ku dhacay shay kufri ah inuu kaafir yahay aan lagu xukumayn, inuu kaafir yahay aan lagu xukumayn. Marka waxa weeye qofkii marka mukrah markuu yahay isagoo gaalnimadii ku dhawaaqay ayaan haddana markaysaa la gaalaysiinayn, shuruuddii ikraahuna ay dhammaystiranta. Ya yacni qalbigiisu waa inuu iimaankii ku xasiloon yahay. Marka qalbiga shay aynu taalacanayna ma aha, waa arrin inaga qarsoon taasi, laakiin shuruudda kale inay dhammaystirantahay agteenna waa inay markaa tahay mid xaasila. Ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, wuxuu ku dhacaya waa kufri, haddana maca dalika laa yukafar. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Yani waxaa laynoo sheegay mukrihii waa laga reebay isagoo kufrigii ku dhacay qawlan aw ficlan baan haddana la gaalaysiinaya. Sabqulisaankiisaasi leeg ama khata'i, ya akhta' min shiddati alfarax, waa kii xadiisku sheegaya, walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum. Jahliga waqtiyada qaarkood baa qofka loogu cudraa isagoo kufri ku dhacay. Markay yidhahdeen ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaat, waxaa lagu yidhi qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu israa'iil limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Haddana waxa weye lama gaalaysiin, yani jahligaa loogu cudray, jahliga ayaa lagu cudray. Wama kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xata yubayina lahum ma yattaquun, xataa yubayina lahum ma yattaquun. Marka ta'awulka laftiisu waa jiraa, waa in mawaanic markaa u diidaysaa aynay jirin ee uu yahay qof markaysa marka waxaan yani markaa baaliga oo caaqila waa inuu marka u yahay. Marka shuruudda inay dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay mooyaane, haddii kale lama gaalaysiinaayo, laguma gaalnimo xukminaayo, wa in waqaca fii kufrin, walow gaalnimoba ha ku dhacee. Marka sidaas aawadeed ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya, waxaan u sheegi jiray dadka ana maa nuqila can isalafi man qaala kada faqad kafar aw man facala kada faqad kafar annahu xaq, walakin hunaaka farqun bayna alidlaaqi waltacyiin. Hadallada markaa salafka laga soo naqliyey ee ruuxa yidhaahda sidaas yani waa gaal, ruuxa markaa sameeya sidaas waa gaal, waa xaq baan markaa u caddayn jiray buuri, u sheegi jiray. Walakin hunaaka farqun bayna alidlaaqi waltacyiin, lakiin farqi wuxuu u dhexeeya itlaaqa, xukunka la itlaaqayo man facala kada faqad kafar, iyo kii markaa sidaas sameeyey ama sidaa yidhi in lagu gaalnimo xukminayaa farqi u dhexeeya tacyiinan, oo la yidhaha shakhsigani waa gaaloobay. Marka labadaasaa kala duwan. Marka saas aawadeed tacyiinan marka qofkii in la gaalaysiiyo waxaa loo eegayaa bacda istiifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanici qabla dalik, lama gaalaysiinaayo. Saasayna markaysa markaa culammadu ay markaa qabaan oo a'immadu markaysa marka ay yani markaa taqriiriyeen oo markaysa markaa tilmaameen, aad iyo aadna ay uga warrameen. Marka calaa kulli xaal masaladaas tafsiil badan bay usii baahan tahay iyo tawdiix marka intaa ka badan, laakiin ijmaalan yani marka khulaaso ahaan sidaas marka weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik, sheekh. Su-aasha taa xigta waxa uu leeyahay saa'ilku: xadka sinadu ma ku sugnaan kartaa kamaradda? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay xadka zinadu mid ku sugnaan karta kamaradda ma aha. Xuduudda waa la adkeeyey oo xuduuddu waxaa loo yeelay dariiqay ku sugnaato ayaa loo yeelay. Waxaa loo yeelay afar markhaati, afar markhaati oo rag ah oo mu'miniin ah oo cuduul ah inay markaa ka markhaati kacaan oo arkayey zinadu markay dhacaysay, weliba hubay labada xubnood inay isku jiraan. Haddii waxa weeye ay noqoto yacni labada xubnood iskuma hubno ee wixii ka sokeeyaanu arkaynay iyagoo isi saaran, zinadii ma sugnaanayso. Xadka waa la adkeeyey, aad iyo aad baanu la adkeeyey. Marka taa ama iqraar bay ku sugnaataa. Shayga saddexaad waa alxabal.
Sida asarkii Cumarba uu sheegaayey. Saddexdaa dariiq bay ku sugnaataa. Weliba dariiqa dambe culammadu ay khilaaf geliyaan oo a'immadu madaahibtu ay ku kala duwan yihiin. A'immada madaahibta qaar baa qaba inaan zinadu ku sugnaanaynin uurka qof dumaroo aan nin qabin, addoon milkulyamiin loogu tagana aan ahayn, haddii uur laga helo zina kuma sugnaanaysa bay yidhahdeen. Waxay ixtimaali kartaa wax zinada ka sokeeya in marka ay dhacday oo iyadoo xubnuhu aynay isgelin biyo ku daatay korkeeda, yacni xubinta korkeeda ku daatay, inay markaa meesha ku dareereen, dabeedna sidaas ilmuhu ku calool galay. Yani shubhada noocaasi kolley waa daciifa, laakiin haddana maca dalik bacdu almadaahib baa qaatay saas yadaa camalan biidra'u alxuduuda bishubahaat, xuduudda shubahaadka ku daafaca, xuduudda shubahaadka ku daafaca. Taas yadaa iyagoo eegaya bay a'immada qaarkood waxay tilmaameen in waxa weeye markaa taas xataa aynay ku sugnaanayn. Wasaa'ishan haddaba cusub ixtimaalaadkii baa geli kara, saas aawadeed jariimadii zinadu kuma sugnaanayso, waayo yacni maqaamkii shuhuudda isma taagayaan, maqaamkii shuhuudda isma taagayaan. Aalaadkan taswiirtana waxaa markaa geli karta yacni waxyaalo taswiira geli kara, isku kabkab baa jira wakhtiyada qaarkood dhici kara, oo qof markaysa markaa inta madaxiis la soo qaadaa qof kale lagu rakibaya xumaantii samaynaya, markaasa la eeg waa kaas. Markaa saas aawadeed yacni waxyaalaha noocaasa ariiqa ku sugnaanaysa marka waxa ma aha oo markaa zinadii ku caddaanayso, axkaamtii zinaduna ay ka dhalanayso ma aha. Sidaasna waa siday marka ahlucilmigu marka ay tilmaameen. Idra'u alxuduuda bishubuhaat xadiis daciifa ku soo arooray, laakiin sida uu koobsanaayo culammadu waa ku kulansan yihin, waa ku ijmacsan yihin. Marka ijmaaca xujo ah. Ta kale aahaar saxaabada laga hayaa jira oo markaysa marka alkhata'u fi alcafwi khayru min alkhata'i fi alcuquuba, cafwiga in lagu khata'a ka fiican ciqaabta in lagu khata'o, sida Cumar bnu Khataab laga soo wariyey. Wakadalika waxaa ka sugnaaday Cabdullahi bn Mascuud inuu yidhi idra'uu can almuslimiina alqatla waalxadda ma istatactum, yacni muslimiinta ka daafaca yani dilka iyo waxa la midka ah intaa kari kartaan. Asarkaasoo kale culamada qaar waa quwiyeen, culamada qaarkood waa taxsiiniyeen Cabdullahi bn Mascuud inuu ka soo arooray. Ijmaacna culammadu waa ku soo naqliyeen. Saas aawood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa cidda zinada qirata uu ku samaynayey markaa inuu ku celeliyo hadalkii, tasabut ku sameeyo, uu yidhahdo waxa weeye marka zinada ma taqaanaa waxay zinadu tahay, lacallaka qabalta aw ghamazta, may waa sinaystay buu Maaciz yidhi. Zinadii markuu qirtay uu nebigu yidhi lacallaka qabalta aw ghamazta, waa ishaara markiisa marka waxaan yani inta waxa zinada ka sokeeya zina in lagu itlaaqo, ixtimaalkaas markaysaa in u furay suu iqraarka sariixa ah yani uga baajiyo, yani nooc talqiina ku jira yidhahan culamadu. Ya saxaabada qaarkood waxaa ka sugnaaday inay qof dumara tiri waxbaan xaday, markaasaa wuxuu weydiinayaa saxaabi ayaa wuxuu weydiinaya Abudarda miyuu ahaa, Sheekh Albani waa saxiixinaya fii Irwaa'i Alghaliil, asaraqti ma waxbaad xadday? Quuli laa, waxaad tidhahdaa maya, quuli laa waa yulaqin laa dheh. Calaa kulli xaal baabka xuduudda waa la adkeeyey, waa baab aad aad u adag. Saas aawadeed khulaasadu waxay tahay yacni kamarad iyo fiideo miduu ku sugnaanaya ma aha oo dariiqii lagu isbaatinayey ee marka waxa shuhuudda meeshii ama iqraarkii isma taagi karo. Marka wuxuu noqonayaa midaan marka waxa weeye aan taas caddaynayn, laakiin hadduu qofku qirto waa markiisa markaa zinadii waa sugnaanaysaa, haddii markhaatiyaal ku caddeeya ay jiraanna waa sugnaanaysaa. Haddii xabalku u yimaado ama uurku markiisa markaa u yimaado oo wax markaa yani masalan ama ikraah ama wax la mido ama cudri markaysa markaa ay kaga baaqan karto ay sheegataa aynay jirin, ila dumarka qaarkood ba waqtiyada qaarkood yidhi waxa weeye anigoo hurdaa markaa yani markaa cidii ii baxday, waxay noqonaysaa xaalka noocaas ah in markaa zinada ku sugnaanayso, saxaabadana cid inkartay lama hayo. Marka waa qowl qawiya inuu xabalka ku sugnaanayo haddii aynay sheegan wax markaysa markaa ka baajinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik sheikh. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay ilmo yar oo ay da'diisu tahay 9 jir, xaydkiina helay, soonkiina soo galay, maalinku uu aad u badan yahay marka la joogo dhulka Maraykanka, 18 saacadood ayuu yahay wakhtigu la soomayaa maalinkii.
Sheikh, ma loo rari karaa ilmaha yar maadaama aanu soomi karin 18 saacadood, aanu ka maqnaan karin cuntada xilliga qaboobaha oo 6 saacadood iyo wax la mida, ma soomi karaa iyada oo uu iska daynayo maalinkii 18-ka saacadood uu soomayo? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Qofku hadduu qaangaadh noqdo, ilmo yar ma aha, wuxuu noqonayaa qof baaliga oo qaangaadha oo mukallafu noqonaya. Qaangaadhnimaduna mar waxay ku sugnaataa xagga da'da, oo 15 jir hadduu gaadho oo dayaxa laga tirinaayo, 15 sano oo dayaxa laga tiriyey qamari ah, markay dhammaystiranto waa qaangaadh. Biyihii manidii hadduu isku arko ixtilaam oo mani ay ka timaaddo, soo jeed ama hurdaha kaga timaadee, markaana waa qaangaadh. Inantii haddii ay dhiigga caadada hesho, ama 9 jir ha noqoto ama 10 jir ha noqoto ama 11 jir ama 12 jir amaba ha ka weynaatee, hadday dhiigga caadada heshona waa qaangaadh. Intaa mid walba wuxuu noqonayaa qofku mukallaf buu noqonayaa, takliifku saaran yahay. Ashyaa kale culamada qaarkood ku daraan waa jiraan, sida timaha hoose oo kale hadduu qofku yeesho ee shicrada, ahlucilmiga qaarkood waa ku sugayaan, xadiisna waa u daliishadeen, qaangaadhnimada waa ku sugayaan bacdu ahlicilmi, laakiin miday isla ogol yihiin, yacni markaa culamada badankoodu ay waafaqsan yihiin maaha. Waa yahay. Haddaba inantii haddii ay xayddo oo dhiiggii caadada ay hesho, 9 sanana ay gaadhay, dhiiggii caadadana ay heshay, waxaa loo aqoonsanayaa in qof qaangaadha uu yahay, takaaliiftuna ay saaranto waajib ku tahay. Waa sabiyad iyo waa ilmo yar iyo yacni markaa ma soomi karta iyo wax la mida lama odhanayo. Waxaa lagula xisaabtamayaa inuu qof qaangaadh yahay. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxaa laga soo wariyey inay tidhi: idaa balagat almar'atu 9 siniina fa hiya imra'a. Qofka dumari hadday 9 sano gaadho waa haweenay dumara weeye, waa qof dumara weeye. Waxaanay markaa Caaisha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula guri galay iyadoo 9 jir ah oo 9 sano jirta. Markuu nebigu ka geeriyoodoo ka dhintayna 18 sanay jirtay, 18 jir bay ahayd. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaatha, can alsabiyi xataa yaxtalim. Qalinka qofka dembi in loo qoro waxaa laga kor qaaday saddex baa laga kor qaaday oo dembi aan loo qorayn. Waxaana ka mid ahaa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha sabiga yari ilaa uu ka ixtilaamayo, oo bimacnaa biyo markaa biyihii shahwada uu yeelanayo, intuu riyoodo biyahaasi ay ka imanayaan, hadday soo jeed kaga yimaadaanna waa la mide, ilaa taasi ay dhacdo uu ixtilaamo wax dembiya loo qori maayo. Xataa yaxtalima waxaa laga fahmayaa, laga qaadanayaa, hadduu markaa ixtilaamo ilmahaasi uu yeesho biyihii shahwada, in qalinkii dembiga aan laga kor qaadayn ee dembiga loo qorayo. Ghaayada xataa yaxtalima ayaa faa'iidaynaysa. Sidaas aawadeed waajibaadka waxa qofka weyn ku waajibka ah ayaa markaa inantaa dhiigga caadada iska heshayna ku waajiba. Wixii qofka weyn xaaraan ka ah baa iyadana xaaraan ka ah. Wixii qofka weyn lagu ciqaabaya ayaa iyadana lagu ciqaabayaa. Sidaas aawadeed waa in markaa waxa weeye ay soontaa ramadaantii hadday u soo gasho, intaynay dhiigga caadada lahayn waa inay soontaa. Mana afuri karto cudurdaar ay ku afurto iyadaan lahayn. Cudurdaarada lagu afuro waxaa ka mida xanuunkaa ka mida, qofku inuu xanuunsanayo, xanuun aanu ka soomi karayn ama soonkii dhib ku noqonayo xanuunkaa daraaddii. Waxaa ka mida safarkaa ka mida, safar aan looga jeedin in soonka laga rido. Haddii ruuxu xeelad ahaan u safraayo si uu soonka isaga rido oo intii ramadaanka iska wareegaalaysanayo, marba markaa magaalo iska tegayo, ay tahay markaa ujeeddada uga jeedaa soonka aad iska ridid, yacni taas yadaa soonku kaga dhici maayo. Waxaanu noqonayaa xeelad uu doonaayo xaaraantii inuu ku bannaysto ayay noqonaysa. Marka waxa weeye tan noocaasi ma noqonayso tii waxaweye rukhsada laga qaadanayay siday jamaahiirta culammadu qabaan. Marka saas aawadeed waa inay soontaa, soonkaana waa wadaysaa, Soonka Ramadaanna qofku iskama afuri karo, maalin kale iyo wakhti kale aan ku beddelayaa, dee qofku door uma leh, khiyaar uma leh. Maaha markaysaga shaygani sunne ma aha, waa shay waajiboo farala. Qofka afuraa dembi weyn buu ku dhacay. Culammaduna waxay isla oggol yihiin qofka cudurdaar la'aan soonka Ramadaan afuraa ee soonka ku waajibay ee cudurdaar la'aan ku afuraa inuu yahay qof markaysa markaa xun oo faasiqa inuu yahay, oo ka xun ka khamriga cabbaya iyo ka sinaysanayaba, isagu inuu ka daranyaho ka xun yahay bay culamadu isla oggol yihiin. Sida markaa waxaa weeye Alimaamu Dahabi ba ku sheegay kitaabkiisa Alkabaa'ir, oo uu yidhi mu'miniinta agtooda muqarar waxaa ka ah qofka soonka Ramadaan cudurdaar la'aan afuraa inuu ka xun yahay ka khamriga cabba iyo ka sinaysta mid walba. Saasaa mu'miniintaba agtooda muqarar ka ah oo ka sugan. Saas aawadeed yacni ilmo jacayl waa inaan loo odhan afur, waa inuu ruuxii soomanaadaa, waa in la amraa, waa in lagu garaacaa soonka markaysa markaa uu soomaayo. Xataa markaanu qaangaadh ahayn baaba la yidhi ku garaaca, sida salaadda loogu garaacaya culamadu yidhahan waa loogu garaacayaa. Soo xadiisku ma ahayn muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, ubadkiinna salaadda amra 7 jir markay yihiin, 10 jir markay yihiinna ku garaaca. Saasoo kalea markaysagaa soonkana marka waxa weeyaan uu 10 jir gaadho loogu garaacayaa bay culammadu yidhaahdeen. Haddama aragtaa, 7 jirkana waa lagu amrayaa. Saxaabadu waxay samayn jireen carruur yaryaroo sibyaan ah bay tamriin iyo tababar daraaddii ay markaysagaa soomka u amri jireen. Markaasay markay ooyaan waxay ku ciyaaraan bay u keeni jireen si ay dabeedna u ilaawaan, dabeedna markaa ilaa ay ku gaadhsiiyaan wakhtiga markaa afraadda la joogo. Saas yadaa bay samayn jireen. Innagana waxaa weeye markayse markaa dad markaa roonroon ya oo kurayaal ah ayaa la odhanayaa iska cuno, iska cabba. Yaa taas waxay culammadu yidhaahdeen waalidadaa ku dembaabaya, dembi baa ka imanaya. Ilmuhu dembaabi maayo marka aanu qaangaadh ahayn. Ilmuhu qalinkii markaysa markaa takliifka waa laga kor qaado, dembi loo qori maayo. Laakiin waalidku hadduu salaaddii amri waayo, hadduu soonkii amri waayo, haddii 10 jir markay gaadhaan uu ku garaaci waayo, yacni waalidkaa dembaabaya, isagaa aasim ku noqonaya. Taasi xukunku waa saas yadaa weeye. Waxaase jirta hal masalo. Masaladaasi waxa weeye hadday noqoto ilmihii inuu xanuunsado oo marka uu xamili waayo oo xaalad khatara uu gaadho oo loo baqo, markaa afuraaddu way u bannaanaanaysa. Waa hadduu xaalad khatara gaadho. Haddamaha iska yeelyeel ma aha, iyo waxa weeye gaaja haysi iyo waxaas ma aha. Hadday noqoto markayse marka xaaladdaa inuu dhul dhaco oo markayse marka waxaan yani khatar uu gaadho, waa la badbaadinayaa, la odhan maayo markayse marka naftu ha ka baxdee iska daaya la odhan maayo. Marka waa la afurinayaa, waana qallaynayaa maalmaha kale, yacni wakhti kale ah ayaa markaa la qallaynaya, walow saacadahoodu haba yaraadaba. Laakiin wakhtiga ay sidaasi u bannaananaysaa waa mar yacni loo baqay oo xaalad khatara inuu gaadhay ay dhab tahay, ama ay markaa tahay yacni mid la og yahay inuu xaqiiqatan u gaadhay, ama markayse markaa xaaladda khatarta ah yacni calaamaadkeedii ay muuqatay, waaba dhacayba, dee waxa weeye waa lala cararay, waa la afurinayaa. Ama waxa weeye markaysa markaa yacni xaaladda muqadimaadkii ka horreeyey baa markaysa markaa waxaan yani markaa muuqday, yacni oo waxa weye xaalad khatara looga baqay, danni khaalibana lagu raja weyn yahay, wakhtigiina weli la afuri lahaana aanu dhoweyn. Hadday noqoto markayse markaa sidaas xaaladda khatartee saasoo kale inuu gaadhay ama ku sigtay, xaaladda caynkaasa waa la afurinayaa, yacni taasina ay xaqiiqo tahay, waa la afurinayaa, beddelkeedana maalmo kale ayuu qallaynayaa. Sidaas yadaa weeye. Laakiin ma xamili kare iska afuro iska cuno, marka horeba ha soomin, sax ma aha. Waa in layahaa soon. Marka uu wadi waayo oo xaalad khatara gaadho, markaasunbaa la afurin karaa, oo aan markaysa marka waxaan yani markaa ku dhisnayn ismoodsiin iyo wax la mida iyo malo daciifa iyo aan ku dhisnayn, ee ama danni khaaliba inuu khatar gelayo, yacni marka ay muuqatay amaaraadkeedii, amaba yaqiinan loo ogaaday xaalad khatara inuu gaadhay oo dee lala cararay, xaalka caynkaasa ama qarka u saaran yahay, yacni taas waa la afurinayaa, maalmo kalena beddelkeeduu soomayaa, inta kale uu iska xejin karana Walow haba gaajoodo, walow markaysa markaa waxaan yani markaa ha daciifo, ha gaajoodo, yacni waxa weeyaan marka waa soomayaa, soonkaana waa wadayaa. Saas yadaa weeye, wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik, sheekh. Saa'ilka kan xiga waxa uu leeyahay, su-aashiisu waxa weeye, Amerika salaada cisho waxay soo gashaa 11-ka habeennimo. Waxaa dhaca masaajidada Amerika ku yaala qeyb ka mid ahi inay salaadii cishe soo hormariyaan, iyaga oo qeyb wakhtiga ka mida u reebaya salaadii taraawiixda. Sheekh, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Ugu horrayn, salaadda wakhtigeedaan soo gelin in laga hormariyo ma aha. Salaad walba wakhti gaara loo gaar yeelay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa la wakhtiyeeyo, wakhti baa loo yeelay. Wakhtigaa lagamana hormarin karo, lagamana dibdhigi karo. Awqaad cudurdaarra soo arooreen salaadaha in la kulmiyo mooyaane, taqdiim iyo ta'khiir lagu samayn karaa ma jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bayna haadayni waqtun, iyo alwaqtu bayna haadayni. Salaadaha markaysaga wakhtiga hore iyo wakhtiga dambe mid walba waa tukaday, Jibriilna waa tujiyey salaadda wakhtigeeda hore iyo wakhtigeeda dambeba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa bayna haadayni waqtun, labadaa inta u dhaxaysaa wakhtigu yahay. Marka wakhtigii waa inaan laga dibdhigin, waana inaan laga hormarin. Cudurdaar dibdhig keenaya hadduu yimaado, qofku ilaawo amaba uu seexdo, hurda la tagto, markuu xasuusto ama markuu tooso ayuu tukanayaa. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dak. Ruuxii salaad ilaawo ama ka seexdaa, markuu xasuusto ha tukado, kafaaro aan taa ahayn ma laha. Hadda maaragta, wakhtigeeda salaadda lagama hormarinaayo ee waa in xilligeeda la tukadaa. Salaadana wakhtigeeda haddii laga hormariyo oo wakhti ka horreeye wakhtigeedii la tukado, waxay ka dhigantahay inaan la tukan. Maqhribkii aan soo gelin oo qorraxda dhicin, qorraxduna markayse 24-ka saacadood qayb ka midana ay dhacayso, qayb ka midana ay soo jeedo, iyadoo weli aan dhicin haddii la tukado, waxay ka dhigan tahay maqhribka inaan la tukan. Hadda maaragta, wakhtigeedana lagama dibdhigi karo. Haddii salaadda wakhtigeedoo baxay la tukado, cudurdaar loo dibdhigaana aynay jirin sharcan, waxay ka dhigan tahay salaadaas in markaysa markaa ruuxii ay ka tagtay. Wuxuu la yimi qofkuna waxay noqonaysaa qadaa, qallay noqonaysa. Qalluhuna dembiga ka ridi maayo, qalluhuna dembiga kama ridayo. Isagoo aasim ah ayuu qadaagii la imanaya au qallaynaya, ha yeeshee dembiga wuu ka khafiifinaya. Marka salaadda cishe wakhti ay soo gashaa jirta, wakhtigii in laga hormariyaa ma bannaana. Oo shafaqa ama shaaca guduudan intuu joogo salaaddii maqhrib baa joogta. Haddii shaaca guduudani uu tago, maqhrib waa baxay, cishana waa soo gala. Ashafaqu alxumra, yacni shafaqu waa yacni kacase guduudan wey. Marka waxaa weeye hadduu markaa shafaqaasi suulo, sida axaadiista ku soo aroortay, salaaddii cishe wakhtigeed waa soo gala. Haddii shaaca guduudani aanu tegin, cishe ma soo gelin. Wakhtigaa ka horna cishe lama tukan karo mooyaane ruux cudurdaar lahoo jamci ku sameeyey salaadda maqhrib iyo salaadda cisho isla mar tukado, jamcu taqdiim ku sameeyey. Kaasna markay cudurdaar leedahay dee shuruuday leedahay. Labadii salaadood waa inaan la kala farqin oo la kala kaxayn, ee waxa u dhexeeyaa wax yar tahay, in sunne loo dhaxaysiiyo wakhtiyo in loo dhaxaysiiyo iyo markiise intii la doono intii layska joogo wakhtiga gudihiisun baan la imanayaa cishihiina, dee sax noqon mayso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam laba salaadood kastoo uu jamcinayo marka cudurdaar jiro, laa sunne walaa wax kale uma dhexaysiin jirin. Waxaanu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Dee haddii la kala farqiyay kala durkaan, jamci ma jiro. Salaaddiina cudurdaar la'aan lama jamcin karo, wakhtigeedana lagama hormarin karo. Si waxa weeye marka taraawiixda wakhti badan loogu helo, in wakhtigii cishaha laga qadimo wakhtigiisii.
Ma bannaana. Waxay noqonaysaa sunne si loo ilaaliyaa faralkii tacaddi loogu samaynaya haddii wakhtigiisii laga hormarinayo. Haddii halka loo hormarinayo leey waa wakhtigiisii, waa shay kale weeye taas. Ya laakiin hadday tahay wakhtigii cishuhu soo gelayey in laga hormariyey oo iyadaan cisha joogin cisho la tukaday si taraawiixda wakhtigii loogu helo waasic ah, dee faralkiibaa markaa tacaddi lagu samaynayaa si sunnihii loo ilaaliyo. Ya dee ta noocaasina waa arrin qaldan weeye. Faralkaa ilaalinta u si xaqnimo badan. Waxay ahlucilmigu odhan jireen: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ruuxa faralku ka mashquuliyo sunnaha waa macduur weeye. Hadduu labada isku wadi kari waayo, yacni faralka ka miisaanka saaro oo faralkii ilaaliya, walow sunnihii markayse markaa haba ka baxsade, markaanu kulmin karayn, aanu la wada iman karin, waa macduur. Waman shaqalahu annaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ruuxa laakiin sunnuhu ka mashquuliya faralka oo sunne siduu u ilaalinayay faralkii dayaca ama wakhtigiisii ka tegsiiya, kaasi waa maghruur, waa mid la kediyey, shaytaan baa kediyaa laga tilmaamaya. Marka dee faral iyo sunne hadday iscaaridaan, muqadam waxa ah markaysaa faralka, iyadoona leenahay labadaba ha lala yimaado xasaba almustataac, sunnahan ha loola yimaado, laakiin faralka ha la ilaaliyo. Wakhtiga taqwiim ahaan la yidhaahdo wakhtigaasaa cisha soo gelayaa ama wakhtigaasaa salaadaasi soo gelaysaana, waxaynu baraarujinaynaa inay habboon tahay wakhti in yar in laga dambaysiiyo. Waayo taqwiimka la samaynayaa waxaa dhici karta inuu qadar yar oo khata'i ku dhaco. Taqwiimkani wuxuu ku dhisan yahay xisaab, xisaabtii waa khati'i kartaa, daqiiqa aw daqiiqatayn aw halaath baa dhici karta in markaysagaa la qaldamo. Saaska aawadeed ixtiyaad waa in la sameeyaa, ixtiyaad waa in la sameeyaa. Waxaa la aqali markaysa wax yar laga dibdhigaa, walow daqiiqatayn ha noqoto. Hadda maaragta, waayo haddii ay khata'aan dee waxaa dhici karta in markaysa markaa cibaadadii qayb ka mida xagga kale ku dhacdo. Waxaa dhici karta afraaddii in markaysa markaa ama yacni markaa suxuurtii khata' inuu ku dhaco ayaa dhici karta. Marka in yar oo ixtiyaad ah in lagu sameeyo, walow haba yaraado, maaha in lagu mubaalaqoodo lagu talax taga maaha. Dadka odhanaya marka afraadda dib ha loo dhigo oo markaysaa xidigu ha muuqdaan, waa baatil weeye taas. Ya yacni khayrku ummaddayda ka zuuli maayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macajalu lfitra wa akharu suxuur. Laakiin waxa weeye yacni marka cibaadadii ha loo meel dayo, ha loo hubsado, iyadoo tacjiilkii iyo ta'khiirkii mid walba la samaynayo, salaadahana wakhtigooda la ilaalinayo. Waxay mashaayikhda qaarkood sheegeen taqwiimada qaarkoodoo la sameeyey in khata'i ka soo baxeen. Asheikh Alalbani wuxuu ku sheegaya silsilatu xadiis saxiixa, wuxuu odhanayaa maalin mucayan uu sheegaya, uu leeyahay taqwiimka markaysa marka waxaa la isticmaalay beledka laga isticmaalo, Urdun buu joogay markaa. Hadda maarata maalin heblaayo waxa qornayd inay wakhtigaa dhacayso, daqiiqadda caynkaasa inay qoraxdu dhacayso. Daqiiqadda lahayd waa dhacaysaa ay yidhaahdeene taqwiimku ku qornaa, indhahayga waxaan ku hayay buuhi qoraxdoo soo jeeda ayaan gurigayga ka arkayey buuri. Marka fii bacdi alaxyaan baa khata' soo baxa. Marka saas aawadeed yacni marka ha la hubsado, ha la sameeyo tadqiiq, aad iyo aad ha loo hubsado cibaadada dadka ina ha la ilaaliyo, oo faralka ilaalinta la sii ilaalinayo aad ha loogu dadaalo si ka badan sida loogu dadaalayo sunnaha ilaalinta la ilaalinayo. Waayo sunnaha qofka hadduuba tukan waayo, ya dee mudnib noqon maayo, ma dembaabaayo. Laakiin faralka haddii markaysaa wakhtigiisa ka saaro biduuni cudrin, dee waa ku dembaabaya. Marka sidaas aawadeed marka aad iyo aad ha loo ilaaliyo, baaraka allah fiikum. Wakhtigiisana ayaan laga hormarin, iyadaan cisha joogin, cishihii in la tukadaa oo laga hormariyaa si loo ilaaliyo sunnayaal sax noqon mayse. Aad iyo aad arrinkaas ha loo hubsado, ilahay ha laga baqo. Yacni salaaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka laga xisaabaya ugu horreeya. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu alsalaa, wixii xuquuqullaahi ah bacda tawxiid wax laga xisaabayo waxa ugu horreeya salaadda ugu horreysa. Hadday hagaagto camalkiisa kalena waa hagaagayaan baa xadiisku sheegaya. Hadday fasahaadana camalkiisa kalena waa fasahaadaya. Marka waxa weeye salaadda aad iyo aad waa in loo ilaaliya. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran.
Jazaakum allahu khayran sheekhana wbaaraka allahu fiikum. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: ardayda qur-aanka baranaysa, qur-aanka xifdiyeysa, meelaha uu garan waayo musxafka gudihiisa ma loo calaamadin karaa sadarada gudahooda? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, masaaxifta qur'aanka calaamadinta la calaamadinayo ama wax lagu qoraayo sadarrada dhexdooda kolley ma fiicna. Xagga haddii laga eego adilada, daliil yacni markaa ku soo arooray ama xadiis nebi oo ku yimi waxa ha ku dhex qorina ama calaamad ha ku samaynina ma hayno. Laakiin aahaarta laga soo wariyey salafka qaarkood waxay tilmaamaysaa in markaa qur'aanka wax kale inaan lagu dhex darin, ilaa a'immada qaarkood ay diideen magaca suuradda in la qoro. Waxay salafka qaarkood markay sidaa diidayeen uga jeedeen bay culammadu yidhaahdeen si aan qur'aankii wax kale ugu khaldamin oo shay aan qur'aanka ka mid ahayn aan loo moodin qur'aanka inay ka mid tahay. Saas aawadeed bay wax in lagu dhex qoro ay u diideen. Hadda kolley taas waa laga aamin yahay. Waxaa se ugu dhow culammada qaarkood inay markaa ka daliishadeen xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa taktubuu canii hayra alqur'aan waman kataba canii hayra alqur'aani falyamxuh. Bacdu ahlicilmi baa ku xambaaray marka xaashii lagu wada qoraayo in looga jeedo, inkastoo maxaamil kalena ay jiraan ba culamada qaar ku xambaareen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xaashi keliya in qur'aan iyo xadiis lagu wada qorto ayay xadiisku diidayey, maxmalkaasi waa jiraa. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxaa looga jeedaa shay aan qur'aan ahaynba hayga qorina, oo xaalkii horay ahayd, markii dambe waa la nasakhay, waxaa ka dambeeyey in la idmay oo la ogolaaday xadiiskana in la qoro. Nahyigaasi wuxuu ahaa yani mid horreeyey oo qadiim ah, marka waa mansuukh. Yacni qoraalka la amray uktubuu liabi Shaah iyo saxaabada qaarkood inay qori jireen oo loo taqriiriyey oo nebigu ku yidhi qor, waxaan xaq ahayna carabka kama soo baxee. Adiladaasta dambayse oo markaa naasikha ah. Almuhim, masaaxifta hadda qur'aanka iyo markaa shaygii aan qur'aan ahayn waa la kala garanayaa. Waxaan qur'aankii ka mid ahaynna lama moodaayo inay qur'aan ka mid yihiin. Saas aawadeed ba ashyaadii ay diidi jireen salafka qaarkood sida ismu suura iyo waxyaalaha kale ee markaysaa la midkaa, sida madaniya iyo makiya iyo cadadka aayaadka iyo waxyaalaha la midka ah, yacni markaa culammadu ay u saamaxeen oo lagu markaa laysla ogolaaday in marka intaa lagu qoro, taana qur'aan la moodi maayo. Waayahay, waxaa timi calaamaadkan lagu samaynayo. Calaamaadka waxaa loo kala qaadaya laba qaybood. Musxafka calaamadda lagu samaynaya hadduu yahay musxaf yacni markaa waqafoo dadka ka dhexeeya, sida kuwa masaajidda yaallo oo kale, aan mulki gaara aan ahayn, waxba laguma qori karo. Waa in isagoo markaysa markaa sidiisii yacni markaa u waadixa oo aan markaa madmadow iyo waxba iyo markaa lagu samayn loo daayaa. Tasaruf lagu samayn karaa ma jiro oo madmadoobeynta iyo calaamadaynta iyo kadaaga iyo waxyaalahaas, tasarufka noocaasi waa midaan markaa saa'iq ahayn, waa midaan qofka u furnayn. Laakiin musxafka uu qofku isagu leeyahay ee ardayga qur'aanka ka qaybayo, calaamadda la calaamadinayo, haddii markaa calaamaddaasi ay yacni markaa noqonayso mid fool xumaynaysa, qudheeda waxay noqonaysaa mid laga fiican yahay. Musxafkii waa in la karaameeyaa, waa in la sharfaa, waa inuu nadiif ahaadaa, waa mid markaa waxa la karaamaynayo, la wanaajinayo waa inuu ahaadaa. Haddii laga maarmi waayo, hareeraha waa in laga qoraa calaamadda markaysa markaa oo musxafka gudihiisa aan lagu qorin, gudihiisa waa inaan lagu samayn, halka la siman oo kale lagu sameeyaa. Meel gaarna waa loogu qori karaa oo markaysa marka waxaan yani markaa buug uu sito ardaygu waa loogu qori karaa xarafka uu khaldayo, kelmaddu khaldayo waa loo calaamadin karaa, buuggaasa markaa loogu samayn karaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahen haddii calaamadda gudaha laga maarmi waayo iyadoo laga fiican yahay, cala aqali haatan markaysa markaa qalinkan bisilka ah ee masaxmaya waa in markaysa marka waxaan yani markaa lagu calaamadiyaa. Laakiin biro aan ka masaxmayn oo musxafkii fool xumaynaysa in lagu sameeyaa tan noocaasi munaasib ma aha. Marka musxafkii waa in la karaameeyaa, waa in la sharfaa, waa inuu nadiif ahaadaa, waa inuu wanaagsanaada, Waa in markayse markaa aan la fool xumaynin, yacni haddii laga maarmi waayana hareeraha waa in la calaamadiyaa. Calaamadda bisilka ah, qalinka beensalka ah, carabtu waxay yahaan qalamu rasaas bay yidhaahdaan, qalinka beensalka ee masaxmaya. Kaasoo kale markayse markaa haddii laga maarmi waayo waa in korkiisa lagu calaamadiyaa, laakiin hareerta waa lagu calaamadin karaa qalin biiroo ah, laakiin haddii kale waa laga fiican yahay goobada la gelinayo musxafkiina markayse markaa ansab uma aha. Marka ta noocaasa in la iska daayo oo dariiqada noocaasa la bedelo ayaa markaa saxan. Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayran.
Su-aasha taa xigta sheekhana, Allah yubaarik fiikum wajazaakum allahu khayran. Saa'ilku waxa uu leeyahay, labada nas sidee baa loo kulmin karaa? Aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab iyo xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi almusawiruuna ashaddu annaasi cadaaban yowma alqiyaama. Labadaas sidee baa loo kulminayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay labada daliil isma diidana. Aayadda qur'aanka ah adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab iyo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Xadiiska iyo aayaddu isma diidana. Aayaddana lagama tilmaamaayo in waxa weeye cadaabka daran ee daraanshaha badan Fircawn keliya iyo cidda raacday inay la gaar yihiin oo cid kale aynan la wadaagin. Cidda markaa cadaabka ugu daran la cadaabayo Fircawn waa ka mid, dad kaloo la cadaabayaana waa jiraan cadaabka daraanshaha badan. Marka xasri maaha siiqada adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, yacnii ashadiyatu alcadaab inay u sugnaatay cadaabka kiisa daraanshaha badan, laakiin ma diidayo in cidinla wadaagto, inay cidinla wadaagto diidi maayo. Xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun, hadday musawiriinta wax sawirayeen ay yihiin qaar gaalo ah, waxay noqonaysaa ashadiyada cadaabka daraanshaha badan way wadaagaan iyagii iyo Fircawnba. Idan laa ishkaal. Waxay sawirayaanna hadday tahay waxay uga jeedaan in la caabudo, oo markaa waxa weeyaan sawiradii iyo tamaasiisha ay u samaynayaan si loo caabudo, markaana waxay noqonayaan qaar gaalo ah, waxaanay noqonayaan ashadiyatu alcadaab inay wadaagaan iyagiiyo aalu Fircawn. Idan laa ishkaal. Hadday yihiin cid asalka islaamnimo ay u sugan tahay, waxaa laga tilmaamayaa ashadiyada nisba ayaa laga tilmaamaya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa min ashaddi annaasi cadaaban inay yihiin. Waana soo aroorto xadiiska saxiixa laftiisa oo ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslimba, in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam ina min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yushabbihuuna bikhalqi illaah. Dadka kuwa ugu daraanshaha badan xagga cadaabka maalinta qiyaame waxaa ka mida kuwa ku shabbahaya oo u ekaysiinaya Ilaahay abuurkiisa. Waxaa loo jeedaa kuwa wax sawiraaya. Sabab baanu markaa wuxuu lahaa, sababtuna taswiir bay ku saabsanayd. Caaisha waxay tihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa ii soo galay anigoo markaysaga markaa daah ku xidhay, yacni sawir ku yaallo ayaan markaysa markaa waxa meel ku asturay oo daahka uga dhigay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu isbeddeley, dabeedna daahii buu nebigu markaa qabtay, dabeedna waa kala jeexay daahii. Dabeedna wuxuu uhi ina min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yushabbihuuna bikhalqi illah. Yushabbihuuna bikhalqi illahna waxaa loo jeedaa sawir ahaan bay ku shabbahayaan baa laga tilmaamaya. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskaas min baa la geliyey, ina min ashaddi annaasi. Waxaa la mid a xadiiska yacni lafdiga Muslim ku soo wariyey isla xadiiskaas nafsu hada sabab, oo Caaisha ay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu daahii jeexjeexay sawirka ku sugnaa ayuu wuxuu yidhi ina min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yusawiruuna hadihi asuwar min ashaddi annaasi. Marka dadka kuwa ugu daraanshaha badan bay ka mid yihiin. Marka calaa haada riwaayada kale soo aroortay ashaddu nnaasi cadaaban waxaa lagu xambaarayaa riwaayadan, waxaana laga tilmaamaya min ashaddi annaasi inay yihiin ayaa laga tilmaamaya. Weji kale waxaa la odhanayaa hadday yihiin kuwan markaa wax sawirayaa gaale hadday yihiinna cadaabka daraanshaha badan way la wadaagaan Fircawn iyo aalkiis. Hadday markaa yihiin qaar asalka islaamnimo u sugan yihiinna waxaa laga tilmaamaya min ashaddi annaasi cadaaban inay yihiin, ama yacni dadka cusaadda ee fusaaqda ah Bay ugu cadaab daran yihiin. Fircawn iyo cidda la jeeniga ahina yacni gaaladay ugu cadaab daran yihiin. Marka ashadiyadu waxay noqonaysaa ashadiya nisbiya ayay noqonaysaa. Marka idan laa ishkaal, aayaddana kuma suganna, waa xasri ihi kuma jiro. Marka cid kale in ashadiyada la wadaagto ma diideyso. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran sheekhana wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: qofka taallo ma loo dhisi karaa? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Jawaabtu waxay tahay qofka in taallo loo dhisaa arrin bannaan ma aha, waana caadaad gaalada laga soo qaatay weeye. Taallooyinka loo dhisaayo dadkana waa arrin aan bannaanayn weeye. Sharcanna waa laynoo diidey, oo tamaasiisha iyo sawirada iyo taallooyinka iyo waxyaalaha noocaasoo dhan waa laynaga manciyey, waa laynoo diidey. Amaa markaa yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin, waxay culammadu yidhaahdeen shareecada Sulaymaan bay ku bannaanayd, shareecadeenna kuma bannaana. Oo sharcu man qablana laysa bisharcin lana ida jaءa fii sharcina maa yukhaalifu. Yacni sharciga ciddii inaga horraysay innaga sharci inooma aha, hadduu sharcigeenna ku yimaado wax khilaafaya uu ku yimaado sharci inoo noqon maayo, sharci inooma noqonayo. Marka shareecadeennana mid markaa inoo bannaan ma aha. Marka shareecooyinkii hore waxyaalo ku bannaanaa baan shareecadeenna ku bannaanayn, baan shareecadeenna aan ku bannaanayn. Lama odhanaayo wax kastooo shareecadii nebiyadii hore ku bannaanaa sharcigeenna waa ku bannaanye. Waxaynu garan karraa in sharaa'icdii nebiyadii hore qaarkood ay ku bannaanayd sujuudda sujuudu taxiya in markaysa markaa cid loogu sujuudo, haddana shareecadeenna waxay tahay midaan ku bannaanayn, shareecadeenna midaan ku bannaanayn ayay tahay. Marka sawirrada laga taagayo iyo tamaasiisha la samaynayaa waa mid markaysa muxarama oo aan bannaanayn weeye. Axaadiis badan baana soo aroortay oo diideysa sawirrada iyo diideysa. Nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina asxaaba hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaama wa yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum. Yacni markaa sawirradaa kuwa u saaxiibka ee wax sawiraya maalinta qiyaame waa la cadaabaya, waxaan lagu odhanayaa markaysaa soo nooleeya waxaa markaa samayseen, bimacnaa sawirteen, yani markaa soo nooleeya la yidhahdaa. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu musawirin fi nnaar. Yacni mid kastoo wax sawira naarta uu gelayaabaa markaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun, xadiiska haddeer aynu sheegayn. Ta kale waxa weeyaan asbaabta uu ku yimaado shirkiyaadku ku yimaaday ka mid tahay dadka la weynanayo in taallooyin loo dhiso, caaqibadu marka dambe waxay ku dambayn kartaa in la caabudo, sidii qowmkii markaa qowmu Nuux, yacni dad saalixiina oo markaysaa Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri la odhan jiray ayay waxay yidhaahdeen markaa sawirra aan u samayno, yacni marka tamaasiishaas iyo sawirradaas. Markaasaa dabeedna markaysa markaa sawirradii u sameeyeen, meelihii cibaadada dhigeen. Caaqibadu waxay ku dambaysay markii dambe in la caabudo ayay ku dambaysay. Marka shareecada waxaa ku sugan wax la yahay sadu daraa'ic, waddooyinka mafsada keenaya in la awdo. Ta kale markaysa markaa waxaan dadka in la yidhaahdo waxaa loo samaynayaa xus baa loo samaynayaa, dabeedna taallaa loo dhisayaa, waa caadaadka gaaladay ka mid tahay. Tashabuha gaalada la shabahayo laysu ekaysinayana waa laynoo diiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Kii qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal qur'aanka tashabuha waa laynoogu diiday: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, waa nahyun can tashabuh. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Walaa yakunuu kaaladiina, kuwii qaar shabaha inayna noqon. Marka waxa weeye ashyaa badan baa laynagu yidhi gaalada khilaafa, khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu almushrikiin, yani waxa weeyaan mushrikiinta khilaafa, yahuudiya nasaara khilaafa. Marka tashabuha la diidaya, gaaladii in la shabaho laysu ekaysiiye markaysa waxa maaha. Tashabuha la shabahayaa waa arrin markaysa waciid daran baa ku soo arooray, waciid daran ayaa ku soo arooray. Marka tamaasiisha waa laynaga reebay, sawirada waa laynoo diidey, waa laynaga reebay. Saas aawadeed inaynu marka waxa samayno yani waxa ma aha, yani sharci la nasakhayna yani mid marka lagu camal falayo oo la qaadanayo maaha. Sharcigi ugu dambeeyey yani marka shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba ah. Saas aawadeed Waa inaan marka waxa weya markaa sawirada la samayn, taallooyinka la samayn, yani kulli dalik waa in marka waxa la yska jiraa oo la yska ilaaliyaa, aad iyo aadna looga fogaadaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Sheikh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka ku guulaysta bakhtiya nasiib gaadhiya, shirkadaha waxay odhanayaan gaadhiga lagu guulaysto wuxuu la mid yahay gaadhiga lagu bixiyo ama lagu guulaysto tartanada Qur-aanka. Afiiduuna baaraka Allahu fiikum sheikhana.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masaladu waxay ku saabsan tahay bakhtiyaa nasiibka. Bakhtiyaa nasiibku waa shay muxarama, mana bannaana, waana khamaar weeye. Khamaarkana waa laynoo diidey. Inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali ashaytaan. Yacni khamriga iyo khamaarka inuu qurun yahay, camalu shaytaan yahay baa laynoo sheegay. Marka waa shay muxarama, shaqada shaytaanku ka mid yahay, waana qurun. Qurunkana waxaa loo jeedaa waa najaasa macnawiya, xaaraannimada laga tilmaamaya. Maxaa maysir la yidhahdaa? Maysir waxaa la yidhahdaa waa shay kastoo qofku uu la imanayo, samaynaayo, ciyaar ha noqoto, tartan ha noqoto, yacni markaa wixii sharcigu aanu ka soo reebin lagu tartamaayo, oo uu qofku dhex yaallo bayna alghunmi waalghurmi. Wuxuu dhex yaallaa inuu khasaaro oo guuldarraysto iyo inuu markaa waxa faa'iido. Waxay noqonaysaa khamaar bay noqonaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: man qaala lisaaxibii tacaala uqaamirka falyatasaddaq. Ka sameeye iska daa, ka yidhahda kaala ila khamaar, sadaqad ha bixiyo. Waxaa looga jeedaa kafaaro in dembigiisa ay uga noqoto waxa xune uu la yimi daraaddeed. Xoolaha laga shaqaystaa waa kasab xaaraana aan bannaanayn, yacni waxa weye mid muxarama aan bannaanayn weye. Saas awood waa in laga fogaadaa. In lagu shabbahana ma aha tartanka qur'aanka. Tartanka qur'aanka markaysaa xoola inay dhiganayaan ma aha, dabeedna xoolaha u tartamayaan. Yacni cid baa markaysaa tartan siinaysa, cid baana xoolaha xaggooda ka bixinaysa, iyagu xoola bixin maayaan. Marka ma dhex yaallo bayna alghunmi waalghurmi, inuu khasaaro maalkiisii waayo iyo inuu faa'iido maal helo, labada kama dhexeeyo. Ee inuu wax helo iyo inaan waxba helin oo maal ka khasaaray aanu jirin, labadaasuu markaysa dhex yaallaa. Laakiin qofkan markaa khamaarka samaynaya maal baa ka khasaaraya. Marka bayna alghunmi waalghurmi buu yaallaa. Marka labadu waa kala duwan yihin, labadu waa kala duwan yihin. Tan marka waxa weeye haddii ay iyagu xoola dhigan lahaayeen oo mid waliba markaysa markaa waxaan wax dhigan lahaa, odhan lahaa markaysa maalkaas aynu tartamaynaa, oo dabeedna markaysa maalkii ay markaa waxa mid waaye iyo mid khasaaro waaye iyo mid hela ay u qaybsami lahaayeen, mid waxaba isku qaadanaya, dee shabha bay baabka ku yeelan lahayd. Waatay culamada qaarkood markaysa markaa dabeed ay yidhaahdaan, yacni markaa qeyd ay u dhigaan. Waa masala khaasa adigu calaa kulli xaal fuqahada ku aragtida farqi u dhexeeyo, tafsiilkooda hadda geli mayno. Qaar yidhahda waxa weeye markaysa markaa mid kaloo aan waxba dhigan baa lagu dhex daraya, iyo qaar yidhahda baabuljihaad bay shabbahdaa oo markaysa markaa si kale u dhiga. Calaa kulli xaal waa mas'alo yacni khaasa weeye. Marka mas'aladaas yacni waxa weeye gees shabah ha kaba lahaato, yacni marka xaggan ha ka shabbahdo, laakiin suuradan hadda markaysa markaa ku saabsan musaabaqada qur'aanka ee cid kale lacagta bixinayso, iyagu lacagay dhiganayaan aynay jirin, innaba khamaarkii maba shabbahdo, shaqana kuma leh. Waayo wax maaloo iyagu xaggoodaba ka tegey ma jiro abadan. Laakiin tan ku saabsan markaysa marka waxaa yani bakhtiyaa nasiibka la gelaayo, qofku wuxuu markaysa bakhtiyaa nasiibkan ku gelayaa, xoolahan u bixinayaa si uu markaysa markaa wax u helo. Hadda maarata xoolaha u bixinaya ha yaraado ama ha badnaato, xataa suuradda sawir ha laga dhigo sidii wax yani marka waqtiyada qaarkood waxaa laga dhigaa markaasa waxaasaa la iibsanaya, dabeedna markaysaa jaa'isad baa ka soo dhex baxaysa markaysa waxyaalaha la iibsanayo. Sharaab baa la odhanaya waa la iibsanayaa, ashyaa baa la odhanaya waa la iibsanayaa, yacni mid ama laba wax ku dhex jiraan, malaayiin baa lasoo dhigaya. Markaasaa qof waliba markaysa shaygii iibsanaya, wixii buu ka baaraya, ka waayaya. Taas waxaa dhici karta in dadka qaar yidhahdaan waxba isagu ma khasaarin, qofkani wuxuu u iibsanayaa waxani waa maqsuudun ligayrihi laa lidaatihi, shaygan laftiisa uma iibsanayo.
Wuxuu iibsanayaa waxa markaysaga lagu ballanqaaday. Lowlaa haddaan taa lagu ballanqaaday lahayn maba iibsaneen dadka badankooda. Waxaanu ictibaarinayaa hadduu wixii waayo inuu guuldaraystay oo maalkiisa ka khasaaray. Yactabiru nafsahu, yani marka inuu ghurmi ku dhacay. Maalkan waxaan maqsuud maaha, waa maqsuudun ligayri. Wuxuu u iibsanayaa jaa'izada bakhtiya nasiibkaad heshid. Bakhtiya nasiibka culammadu waxay yidhaahdeen waa markaysa markaa khamaarkii bay soo gelaysaa, waa shay muxarama oo aan bannaanayn weeye, waa shay muxarama aan bannaanayn. Ha la yidhaahdo wax iibso, dabeedna markaysaa jaa'isad noocaasaad helaysaa, jaa'isad ha lagu magacaabo, magaca laga bedelo. Ya yani waxa weeye sawir ha loo sameeyo markiisa marka waxaan yani marka muuqaal yani lagu hadoodilayo, magacana haddii la doonaya laga bedelo, xaaraannimadii ka bixi mayso. Waxay noqonaysaa khamaarkii bay gelaysaa. Gaadhiga lagu helay ama xoolaha lagu helayna waa xoolo xaaraan ah, inuu ku intifaacaa ma bannaana, inuu qaataa ma bannaana. Ya bakhtiya nasiib baad ka qayb gelaysaa, dabeedna markaysaga jaa'isadda noocaasaa lagu siinayaa. Bakhtiya nasiibka caynkaasa inaad gashana qadarka xoolaha caynkaasaa u sharti ah. Waxay noqonaysaa mid muxaramaan bannaanayn. Ka bixinaya waa ku xaaraan, ka qaadanayana xaaraan bay ku tahay. Xoolaha laga kasbadayna labada darafba waa xaaraanoo waa ma bannaana, waa midaan bannaanayn. Yani shay baa la dhigayaa, waxaa la odhanayaa hadoodilka loo samaynayo waxaa iibso, waxaa markaad iibsato waxaad helaysaa, dadka qaarkood ay helayaan jaa'isad caynkaa iyo caynkaas. Waa khamaarkii weeye, xoolaha laga kasbadayna xaaraan weeye, intifaacooduna ma bannaana. Culammaduna saa way isla ogol yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik sheekhana. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: guriga waxay la jooga qof taariku salaad ah. Waxaan doonay guriga inaan ka eriyo, hooya ayaa ii diiday ficilkaas. Miyaan ku yeelaya ficilkaas ee hooya ii diiday, mise hooyo waan ku khilaafaya oo waan eriyaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan ruuxa taariku salaadka salaadda ka tegey, waxaan doonay buu ihi guriga inaan ka eriyo, marka hooya ii diidday inaan ka eriyo ii diidday. Ma ku ateecayaa hooyo, ma ku raacayaa, mise waa ku caasiyaya? Hooyo horta ha caasiin. Tan marka erigana waxay ku xidhan tahay maslaxada. Waxaa dhici karta haddaad erido inuu ka sii daro. Da'dii darbiga hadduu joogo oo markaysa markaa yar yahay, yacni ku garaac. Hadduu da'dii dhaafay u nasteexee, nasteexadana ku celceli, una duceeyo, Ilaahay u bari, geese kala duwan ka tus. Hadduu markaysaga qof weyn uu yahay oo dee markaa ay muuqato inaan nasteexadii waxaasi anfacayn, haddii markaa erintu markaysa markaa ay anfacayso, hooye ku qanci sidii markaysa markaa ay iyaduna ay yacni kula qaadan lahayd. Laakiin haddii markaa waxaway maslaxa ayna ku jirin, haddii aslaxu ay noqoto markaysa markaa inuu dee waxa weeye dadka kale aad uga baqdo inuu kaa fasahaadiyo, isagana nasteexa ayna anfacayn, xaaladda caynkaas waad eryi kartaa. Isaga quus yahay, rajo aan laga qabin, inta kale inuu kaa fasahaadiyana aad ka baqdo, qof weynna dee uu yahay oo isagu dee xil gaari aanu kaa saarayn, waa isdaberi karaa. Xaalka caynkaas waad eri kartaa, laazimna kuguma aha inaad hooye ku ateecdaa, laakiin inaad ku qanciso ayaa ka fiican. Laakiin inta laga rajo qabo cid kale inuu fasahaadiyana aan looga baqayn, nasteexada inaad ku celceliso, Ilaahayna u barido ayaa markaysa markaa anfaca oo fiican. Marka taas yadaa ku dadaal insha Allah. Lakiin haddii laga maarmi waayo, inta kalena fasaadkeeda looga baqo, isagiina uu yahay qof weyn, wax rajoo ka muuqataan aynay jirin, markii loo nasteexiyey nasteexiyey dabadeed ay anfici weyday, inay anfacaysana ayna ka muuqan, xaalka noocaasa waa la eryi karaa. Marka calaa xasabi almaslaxa ayay ku xidhantahay erinta iyo deyntuba. Marka mar walbana hooyo in lagu ateecaa laazim ma aha, laakiin markii uun adigu raja ay jirto ama la rajaynayo inay marka waanadu anfacdo ama wax la mida, xaaladda caynkaas ha loo kaadiyo, yaan lagu degdegin ilaa inta laga quusanayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiikum sheekhana. Su-aashii ugu dambeysay, guntiyo gabagabadii baan soo gaadhnay.
Su-aashii ugu dambeysay baan sheikha weydiin doonaa. Sheikh, saa'ilkani waxa uu leeyahay 10-ka dambe Ramadaan taraawiix iyo tahajud nebigeenna ma ka sugnaatay? Waa sida uu su-aasha u dhigaya. Sheikh, su-aashaas naga soo jahli saar. Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kolley laba salaadood kala duwan oo midna tahajud la yidhaahdo, midna taraawiix la yidhaahdo oo kala duwan, mid nebiga ka sugan ma aha calayhi salaatu wasalaam, laakiin salaad keliyo dee qiyaamu leyl ah, awalka habeenka hala tukado ama aakhirkiisa hala tukadee, ayuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadana waa dheerayn jirayba, oo wakhtiyada qaarkood markayse markaa waxa siduu salaada u wado ayaa marka waxa weeye ay ku dhowaan jirtay goorta markayse markaa waa beriga. Saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam siday salaada u tukanayaan, xataa yafuutana alfalaax waatay yidhahdeen, ilaanu ku dhowaadnay inuu markayse marka waxaan yani suxuurtu naga tagto baanu salaadda tukan jiray bay yidhahdeen. Marka salaadda waa dheerayn jireen oo dee waxa weeye markaysa yani awal iyo aakhirba waa tukan jireen. Tahajudkana bacdu ahlicilmi waxay ku gaar yeelaan bacda annawm, markuu qofku seexdo dabadeed, inkastay jiraan culamada qaarkood aan ku gaar yeelin oo yidhi markayse markaa awal iyo aakhirba tahajud waa lagu itlaaqi karaa, sidaas yadaa yidhi. Laakiin bacdu ahlicilmina waxay ku gaar yeeleen marka hurdo dabadeed markiisa waxa la sameeyo. Calaa kulli xaal laba witri lama iman karo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa witraani fii leyla, habeen gudihii laba witri lama samayn karo, witrigu waa mid qura. Waxaana fiican witrigu inuu noqdo yani markiisa marka aakhirka yani qiyaamuleylka, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, qiyaamu leylka inuu ugu dambeeyo ayaa afdal ah. Inkastay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam in laba ragcadood ka dambaysiiyey, yani witrigii inuu ka dambaysiiyey. Xagga cadadkana kolley jamaahiirta culammadu waxay qabaan inay waxa weeye markiisa markaa salaada qiyaamuleylku xad aan la dhaafin karin inay lahayn baa jamaahiirta culammadu qabaan, salafan wa khalafan saasay qabaan. Bacdu ahlicilmi odhanaya 11 yaan laga badin waa jiraan, ugu badnaan 13 yaan laga badin kolley waa jiraan. Laakiin jamaahiirta culammadu siday u badan yihiin salafan wa khalafan waxay markaysaga mareen in markaysa waxa laga badin karo ayay markaysa waxa mareen. Afdalna waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga cadadka, xagga kamiyadii, xagga kayfiyadaba in laga waafaqo ayaa afdal ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka kolley ka sugan 13 ragcadood wax ka badan, witri iyo qiyaamuleylba 13 ragcadood wax ka badan cadad ahaan lagama hayo. Waxaana badiba 11 ragcadood ayaa markaysa markaa haaliban kama badin jirin, sida Caaishaba tidhi maa kaana yaziidu fii Ramadaan walaa fii hayriha calaa 11 rakca. Ramadaan iyo kheyrkeed toonna 11 ragcadood kama badin jirin. Saas yada ah ayaa xadiisku markaysa markaa uu tilmaamaya, xadiiska Caaisha ee saxiixe saasuu sheegaya. Saxaabada kalena intaa in ka badan waxaa ugu badan lasoo naqliy waa 13 ragcadood. 20 ragcadood inuu tukan jiray ama 21 ama 23, kullu dalika lama hayo. Laakiin haddana culamada badani waxay leeyihiin maxduud inaynay ahayn, waxaa laga qaadanaya salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylku mathna mathna waa laba laba, laba laba ragcadood. Faida khashiya axadukum asubxa falyuutir birakca, hadduu midkiin markaa subxi ka boqo waa berigii, ragcadaha ku witriyeysto. Marka waxay yidhaahdaan kolley culamo badani xagga zamankay ka xadidan tahay ee xagga tirada kama xadidna. Laakiin afdal waxa ah kolley ciddii markaa nebigu siduu u dheerayn jiray u dheereeya, cadadka bimacnaa kamiyada iyo kayfiyada cid walba, yacni kamiyada iyo kayfiyada mid walba kii nebiga ka waafaqa calayhi salaatu wasalaam yacni ayaa afdal ah, yacni waxa weeyaan oo fadli badan. Kamiyada iyo kayfiyada maxaa looga jeedaa? Bimacnaa tirada rakacaadka uu nebigu la iman jiray mid la mida ciddii la timaado intii tirada uu la yimi 11kii ragcadood ama 13kii ragcadood, yacni markaysaa cidda la timaadda oo tiradii ka waafaqda kamiyada, kayfiyadana ka waafaqdo, siduu u dheerayn jirayna u dheereeya, laa shaka inuu kaasi afdalki yahay, shaki kuma jiro. Marka calaa kulli xaal yacni habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisa mid walba waa la tukan karaa. Laakiin culamada qaar waxay karaahiyeysteen iyadoo salaaddii hore la khatimay in tacqiib la sameeyo. Atacqiib waxay yidhahdaan culammadu Yacni markaa salaaddii inta la dhammeeyo ilaa witrigeedii loo dhammeeyo, haddana waxa weeye salaad dambe oo jamaaco ah oo qiyaamuleyl dambe ah in loo kaco, taasay waxay yidhahdaan altacqiibu makruuh, bacdu ahlicilmi ay yidhaahdaan. Marka saas aawadeed yacni culammada qaarkood waxay yidhahdeen haddaad doonaysaan inaad dee markaysa markaa dambana sidii oo kale markaysa markaa salaaddii jamaacada ahayd aa oogtaan, waa inta hore aan la khatimin, laakiin haddii la khatimo waa makruuh bay yidhahdeen madaahibta qaarkood, sida madhab alxanaabila waxay yidhahdeen altacqiibu makruuh ayay ka cabireen. Marka calaa kulli xaal awal iyo aakhirba waa la tukan karaa. Masaajidda qaarna de haddii markaysa markaa waxaa ta hore lagu gaar yeelo ama ta dambe lagu gaar yeelo dhibi kuma sugna. Haddii waxa weeye markaysa awal iyo aakhir labadaba la tukado laakiin witriga la dambaysiiyana iyadana dhibi kuma sugna. Haddii cidda ku tukanaysa ay kala duwanaatana iyadana dhibi kuma sugna. Marka calaa kulli xaal kolley sida yacni markaa jamaahiirta culammadu ay mareen waa in markaysa markaa waxa salaada qiyaamuleylka yacni markaa iyo tahajudka ama taraawiix qiyaamuleyl baa labadaba kulminaya oo labaduba soo gelayaan, taa awalkiiyo taa aakhirkaba, yacni labadaba shamlinaysa. Waxa weeye calaa kulli xaal imaatinka lala imanayo yacni mid kuma gaar aha markaysaga sunnanimadu, labada mid walba waxa weeye waa la samayn karaa. Haddii salaaddii wakhtigeeda la dheereeyana waxa weeye ilaa aakhirka waa gaadhi kartaa oo markaysa waa iman kartaa. Salaadana waxa weye taraawiix maxaa loo yidhi? Waa tarwiixa, waa gogoynta la kala goynayo oo la yaro nasanayo. Nasiinaduna waqtiyada qaarkood waa dheeraansho iyo gaabniba waa ka suuroobi kartaa. Marka waxa weeye marka in la tukadaba waa la yaro nasan jiray, sidaasaa markaysa marka waxaan yani marka taraawiix loo yidhi, waa tarwiixa, yani markaysa waxaan marka la salaamad noqsado haddana la yaro nasanayo, tarwiixa lala imanayo, taasaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal waa in markaa la iska ilaaliyaa in laba witri lala yimaado iyo mukhaalafaad sunnada khilaafsan in lala yimaadaba waa in la iska jiraa. Marka taasna saas yadaa weeye. Jamaacada in lagu tukadaana ka fadli badan yacni qiyaamka Ramadaan, waxaa ka fadli badan jamaacada in lagu tukadaa ka fadli badan fardi ahaan in loo tukadiyo gaarnimo in loo tukado. Waana shicaar islaami ah, shicaarka waa in la nooleeyaa, waa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo sunnadii khulafaa uraashidiinka. Waayo nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, 3 habeen ilaa meelahaas ayuu saxaabada tujiyey, saxaabadiina markaysa marka ay ku xidheen oo salaaddii markaysa markaa ay la tukadeen. Markii dambena maanic uu ka baqay yacni markaa in salaadda la faral yeelo ayuu markaa ugu soo bixi waayey oo u tujin waayey. Yani waxaan ka baqay inaa idinku faral yeelo deedna awoodi weydaan, saasaan ka baqay. Maaniciina waa zuule. Yani waxa weeyaan waxaana qaacidadu tahay haddii maanicu marka uu zuulo dee waxa weeye marka muqtadigii waa soo noqonaya. Ya ida zaala almaanic yani caada almuqtadi, shaygii sababaya xukunka keensanaya waa imanaya. Marka calaa haada waxay noqonaysaa sunnadii nebiga inay jamaacadan lagu tukanaya ay tahay, sunnadii khulafadana ay tahay, oo dee Cumar bnu Khataab waa kii sameeyey, dabeedna markaysa markaa saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalamna ay ku waafaqeen oo ku raaceen, oo cid markaysaa ku khilaaftay aynay jirin oo ijmaac ay noqotay. Yacni khulafadii ka dambeeyeyna sidii bay u sameeyeen, hadday Cuthmaan tahay iyo hadday Cali tahay iyo saxaabada dhammaantoodba ijmaacii saxaabada ku xasilay. Marka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii khulafaa raashidiinka waa ku sugan yihin. Amaa cibaarada nicmat albidcatu haadih waxa weeye waa bidca lugawiya ee culamada qaarkood ay tilmaameen, luqatan baa loogu itlaaqayaa luqatan, laakin laa sharcan. Sharcan waa sunna nabawiya, yacni sunno nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisiba laga hayo weeye. Waayo salaada in lagu tukado qiyaamu leylka ama qiyaamu Ramadaan jamaaca lagu tukadaa nebiguna waa sameeyey, Cumarna waa sameeyey, markii dambena waa la laazimay. Marka waxa maadaamay sidaas tahay, maa ra'ahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Yani waxa weye ijmaacay ku xambaareen culammadu. Waxaa laga tilmaamayaa mar haddii waxa weeyaan saxaabadii nebigu ku ijmaaceen oo ijmaacaasi uu dhacay wakhtigii Cumarna uu dhacay, dee waxa weeye xuja sharciya ayuu markaysa waxa taasna marka uu yahay. Marka saas aawadeed ayaa markaa nebiga iyo khulafadiisiiba laga hayaa facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdii. Xadiiskuu soo gudagelaya nebiga sooma odhan calayhi salaatu wasalaam facalaykum bisunnatii, sunnahayga laazima, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, sunnada khulafaa raashidiinkana laazima. Marka saas aawadeed saas yadaa bay mashruuc u tahay. Aynkaas waa sunna, waana shicaar islaami oo diiniya weeye.
Raafidada iyo shiicada ayaa markaysa markaa ka tegey oo diiday oo markaysa markaa yidhi dee Cumar bay ka uriyeen, ya iyadoo Cumar aanu la gaar ahayne nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ee marka wakhtigii Cumar laga soo bilaabaa la laazime, dee khulafadii ka dambeeyena waa sameeyeen, Cuthmaan iyo Cali iyo yani markaa saasay u sameeyeen ilaa yowmina hada, saasay muslimiintu u laazimeen, ay ula yimaadeen shicaar marka waxa sunni ah oo yani marka islaami ah yani marka weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.